Usoo saar intii difaacina usoo saar.
Shaqaysto anaa mas-uulka ah. Waxaan u baahanahay marka inaad inaad marka maajago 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 baan hayaa iyo Xuseen Ogaadeen Kibrey way difaaci karaan haddee 400 aad ka soo diyaariso.
Haa, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada meesha soo qabsada shaashadana inoo Ma lacag baa wax lagu difaacaa markaa?
Yeah, of course.
Maanta ma lacag buu qaataa iyo Xuseen Ogaadeen Kibrey?
Yeah, lacag.
Waa la soo wacay mise labadoodaa is wacay? Habar yar.
Haa, wara kuma
Habar yar macaan.
Shaqa haysta waxaa tiri ninka hurdu kasoo kacaye waxbaa ka daba shanqaray, wuxuu yiri suuli baa la galabtiye waaba oday dhaacsanba.
Wuxuu inoogu soo galay yaa kaadinayo yaa kaadinayo inoogu soo galay.
Toosu meeg u qaata si toos ha loo waco si toosa meeg u qaata ha laga soo rido Hodan Cabdiraxmaan.
Horta Hodan Cabdiraxmaan Xirsi wuu
Acuudu billah, inaan luqa waxaa liigu soo diray wax dhaqan xumaa. Waxay saartaa ruuxan khaniiska khaniis ku dhalay ruuxan maarta ruuxan tur.
Ruuxee?
AK Joker tur nacalad baa aabbaa ku taala khaniisyow khaniis ku dhalay ma nin baa mase waa naag?
Wuu degay be, muxuu yahay qofku?
Tur wecelka wecel ku dhalay ee khaniiska aduu ku caayay.
Warnagaa beenta, waryaa waryaa.
Wallaahi billahi tallah wax dhaqan xumo luqa igu soo diray. Luqa fiiri buu yiri mog luqaan aad waxaan ugu tagay ba dhehee lambar iyo balaayo iyo wasaq baan ugu tagay.
Hay. Oo ma luuqa iisoo gal buu ku yidhi marka adkaatay tani waa
Wallahi waaba yaabanayaba. Waxaan ku weydiiyey xidig tahay.
Ma khaniis baa?
Ma khaniis ugu dhaafee? Acuudu billaahi min ashaytaan. Khaniis waaba khaniise wuxuu ka hadlaya gabadhan meesha saaran buu ku dhiiqaysanaya ma garat. Waxaan ku weydiiyey.
Te Xirsi ow naga daa meel walba cagaha iyo cididaha marinayna, cidna laguma dhiiqaysana. Ninku aduu ku caayo luuqa kuusoo galo iska celiyo, maxaa kaa khaldan?
Wallaahi ma caayan, ani ma caayan, wax dhaqan xumo ku sameeyey walaal ii soo qoray. Waxaan ku weydiiyey inaan Hodan Cabdiraxmaan aniga family friendna waa nahay, long time baa isnaqaanay. Halkaa ciladaa ku nacay aniga hadda dagaalka Soomaali Fadxi ka war markay hadla waxay leedahay naya waa ku bireeha waa ku waraa waa ku cunaa. Hadalkeeda cabsi cabsi waay. Hadda luuqaa laygu soo diray dagaalka maogta waan soo daawaday.
Haye.
Laakiin Hodan Cabdiraxmaan ilaahay baa ileh.
Amiiroy shaashada garaaca shaashada ii garaaca.
Hodan Cabdiraxmaan Hodan Cabdiraxmaan ilaahay baa ileh. Codkeeda naxi ma laha.
Shaashada garaaca qolkana sheegareeya. Haye.
Codkeeda waa maxay? Hadda ka hor heesteedaan dhegaystay, heesta lagu daadinayo heeseeda xataa kama hela ma garan.
Tee?
Hodan Cabdiraxmaan.
Kow.
Ha heesna kuma fiicno. Karbaash kuma fiicno.
Wiilkii wuxuu ku yidhi Wallaahi aniga gabar ma caayo. Fiiri ejo Xirsi maxaad luuqa ugu gashay? Maxaad
Ma muxuu ii soo qoray? Muxuu screenshot baan kaaga soo wuxuu ii soo qoray waa yaabaysaa wallahi. Inaad naga tuur waa khaniis ninkaas ma garan.
Soo qor ha soo dhiga iska aamini ma fahanta adi.
Wallahi been kuma sheega wallahi wax dhaqan xumo soo qoray.
War adiga hadi laguma aaminaya anagoo biyo noo furay ninka ka dhacsanaa baa taa suuli baa lagu jira.
Bime oo sulu maxaaba ma dhiba
Fiiri lagu aamini maayo fiiri waxa soo dhig soo dhig soo dhig adeer. Ah, soo dhig.
oo walaal ma dhiba ma dhiba inaadeer haddii
Yaa soo dhig.
Qolkii waxaad joogtaa fiiri Xirsi ow waxaad joogtaa dhegayso Xirsi ow Xirsi ow dhegayso dhegayso ogaas.
oo walaal fiiri fiiri ma Ha ha.
Waxaad joogtaa qolkii anigu kuma dhalin farfar iyo falanqo. Adeer wixii laguu soo diray oo luuqaaga la geeyey waad nala wadaagaysaa. Ninkana dabkaa la saaraya caan maaha waa lasoo caan bixinaya.
Inaadeer ninkaasi wuxuu soo diray waxaan weligay arag oo dhaqan xumo ah. Acuudu billahi shaytaan rajiim.
Habaryaray.
Acuudu billahi min
Habar yar.
TikTokka wax dhaqan xumaa ma yeelayo in
ashaytaan rajiim.
Muqdada soo diray.
taas qof lagu dhaho.
Uwa.
Ma fahmaysaa?
Ah arka iyada
TikTok dhaqan xumaa maba yeelaya Xirsi oo beenta.
TikTokka ma
Qolkii dhiiqadaan joognaa uwaas qolka yaana keenay arka ciideeda waa lagu dhex kaadinaya qolka waa lagu dhex qabaysa haddiyaa
War kaadidu waa kaadisaaye kaadidu ceeb ma ahane waa la kaasaaye.
maya hadda inaad macaanta maxaa waay fiiri fiiri update ma tiid.
War kaadidu ceeb ma ahane waxaan ku wixii laguu soo diray.
Laba fiiri may horta dhegeysatee inaad horta
Ilaan haddaad adiga wax hore u wadani dee dhegayso.
Xirsi oo gabadha abtibaad u tahay ka xishood ka xishood
Haddaad
war horta aan hadalna horta hadalkaa dhamaysto libaaxadda hadalkaa dhamaysto argab xun bay haye cunaa xiran walaal
gabadh sagaalka dabac dhashay ogaadeen laandheerihiisi.
Hergabkuu ku haya anagu hergab baan nahaye waxaan ku yidhi wixii adiga dhaqan xumada luuq lagugu soo diro soo dir beenta iska daaye waa waxaa wadatay weyba waxaa wadatay.
fiiri. Aba horta kaadi bal oo adigu marka Horta inaad horta horta inaad horta aas maqalno.
Farfar baa nahay naga kaa galay.
20 daqiiqo ka hor waxaan ku dhahay laba muud ade muud na gal shanqadhaada.
Ku soco.
Nafar nafar baan nahay, muud naga gal. Fiiri inaadeer, luuqa waxa laigu soo diray iska daa. 30 daqiiqa waxaan ku dhahay tuubi miyaad nagu furtay? Waxaan ku dhahay yaa kaadinayo? Anu waa iska dhahay un mogta. Haddaay Maxamed Cali baan qol ugu tagay, waxaan dhahay wax nin ahaan jiray hadduu isbedelo muxuu noqdaa? Shan ruux baa saarneed, keligiis baa soo booday. Hadda waxaan dhahay qolkan yaa qol ku dhex kaadinayo? Markiiba adaa soo booday, anaa kaadinaya dha. Marka walaalle, hadda falanqaanu ku soconnaa. Waxaa weeye gabadhaas labadan gabdhood dagaalkooda.
Hadashaan kuu jawaab falaqada Iska dayaan kuu jawaab adeer.
Hadda Gabadha horta intaa dhewka hadda labadan gabdhood dagaalkooda Yaan lagu farxin.
Joogso. War maya, joogso. Ninka miyayna maqlayni? Maxaa qaldan?
Xirsiyow, su gabadha ha kula hadashay.
Ku soco waay.
Abtina waad gabadha.
Dee waxa tiri Adigu fiiri, tubo iyo kaadi isku mid maaha. Su-aasha waxaa tiri yaa kaadinayo? Adigu dareenkaaga halkuu jiraa? Ilaan qofka biyaha saas markuu u furo biyahaas kaadi ma naqdaan hadduu dareenka qofku bini'aadanka aqligii joogo. Dee haddana waxaad noo caddaysay inaad xalay dhan soo jeedo online aan ahayd xag Ilaahay kasoo
Inaa gaari baan wadaa walaal, gaari baan wadaa oo socdo ma dareemaysid.
Maya, aday kuu taallaa, waxba igama gelina. Fiiri, xag Ilaahay bay ka tahay, aday kuu taallaan, wax iga gala ma jirta, waxaa wadile. Marka su-aasha waxay tahay waxaa tiri Dee horta u kaadi kaadi maana muud naga gal.
Hadda marka waa makaadi baan falaqaynaa. Hadda makaadi baan falaqaynaa.
Maxaa qaldan? Ninka maxaa YouTube gaarsii? Waa maxay? Waxaa tiri Farxiyo Kaba Yare, waxaa tiri suwaalka raggay xirataa, kastuumooyinka waa ragga, wax walba waa ragga, dumarku maana ogeen. Adigu sooma tihid tubaraac Farxiyo Kaba Yare uma tihid. Meesha Hodan Cabdiraxmaanna aad ka leedahay way qiishaa balod bay ka leedahay. Marka adigu labada daandaandaa daantana waxaa leedahay gabadha raabti baa u nahay, hala difaaco oo kor ha loo soo qaado. Haddana waxaa leedahay kastuumadii gudaha ugu jirto dumarka ahayd waa rag, oo dumarku maaba ogeynay naagtii ragga ahayd maxaa iska bedelay? Yaa marka gabadhu ma nim labeeb miyaa? Ma gabarnimada iska qaado, dumarnimo isku bedeshay, ragnimo isku bedeshay, ma wixii raggay samaysatay? Dee nooga dhac annaga, naga daa abtinimada, naga daa inaa abti uma tihid, macaysata abtuu tahay ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله أكبر، الله أكبر. Inaad macaanto waa mahadsan tahay. Ani ammaan unbay iga ahayd ammaan. Gabadhaasi raggaa lagu tiriyaa, gabarh adag weeye. Koofiyad beeq labada ruux isku mid maa horta waa aragtaa. Gabadhaa koofiyad beeqa indheheeda basaa laga cabsadaa, codkeedaa kasii daran. Raggaa lagu tiriyaa weligeed ayadoo gabadh naag la murmay suliga ma hal maalin baan maqlay maalinkii kabacdi waan wacay, maxaa kugu dhacaan ku dhacay mogta. Waxay ugu tiri waa laigu soo duulay. Waxaan ogaaday dagaalkii saddex nin baa ku jiray, laba gabdhood way ka raysay, shantoodiiba hawaday ku cuntay. Laan dheere, laan dheere dhalay. Marka muhiimaddu waxaa weeye, daas waan ku leeyahay anigu raggaan ku tiriyaa gabadhan. Dharka xataa xaq bay u leedahay, jeanska is okay, jeanska waa la wada xiran karaa. Adu waxaad qabtaa hadda ma naqaano annaga, laakiin Farxiyo Kabayo is not easy. Anugu ilaa habarartii baa dhashay, macaan daris baa nahay, fareen baa nahay, dad aan wallaahi bilaahi isku ceesh baa nahay. Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare, ama nig noqo ama naag noqo, haddaa kusoo duusho dulqaad baa lagaa rabaa. Dagaalka Farxiyo Kabayare idinkoo Hodan Cabdiraxmaan baa sheegaysaa, adiga laftigaada haddaa soo gasho, adiga tunkan kugu dhageeya, weliba gabayo iyo waxaan ku difaacayaa dhiiqo iyo wasakh baa lagu difaacaya, ma garata? Gabadhaas gabar reer boqoraa dhashay, qofta ugu caansan waxaa weeyaanay Minnesota. Xaq baan u leenahay inaan difaacno sharafteeda. Hadda kahor baa lagu soo duulay afar nin iyo laba naagood oo qaaqaawan, lagama difaacin. Laakiin hadda dagaalkan ama Hodan Cabdiraxmaan ha noqoto ama Faadumo ha noqoto, dadka daaha dabadiisa ku jiro ee dagaalka ka dambeeyo waa la soconaa si toos.
Walaa war aqoon yahan kuula daartay in adeer xirsagududow.
Ku soco.
Niyo horta arrintii hore aad falqeynaysaan warma hayo. Mar labaad waan salaamayaa gabadha qolku furan xidigtaadoo lood iyo maaragtay dhammaan akhyaarta kale saaranba. Iyo marka arrintii aad falanqeynayseen waxay dhex taallaa baan u malaynayaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayre, soo maa?
Maya, marka hore Gooja Caddaan ka hadlaynay, Gooja Caddaan ka hadlaynay, gabdhahan baa na geeyey halkaas.
Haa, arintaasaa laga hadlayaa.
Inaanu de arrintaa waa ka aamusaniyo Celebrationkaas iyo maaragtay qaniimadaas iyo arrimahaas maaragtay Gooja Cadde iyo
Baadroolow, soo dhawow, soo dhawow inaadeer, soo dhawow ugaas.
May arrimaha Gooja Cadde iyo Sool guud ahaan ka socda.
Annagoo Gooja Cadda ka hadlaynunba gabadha sawir soo saaratay iyo islaamo isda haysto.
Ka waran?
Inaan maya, ra'yigaan ku darsanayaa.
Gal Xirsi oo muud ka gal. Ku soco, labadan gabdhood baan falanqaynanoo is haystee.
Inaadeer suldaamada qaaliga ah.
Fiiri, fiiri, habarada, sug, sug, sug. Cadaalad ma jirto. Ninkan wuxuu hadda kusii ruqaansaday, wuxuu yiri wuxuu u gafay horta Farxiyo Kaba Yar, asoos dhahaya Farxiya difaacaysaa. Sababtu wuxuu yiri Farxiyo rag kumaan ogeen, waxaan ku ogahay buu yiri dumar kumaan ogeen, rag baan ku ogaa. Farxiyana waxaan ku ogeen gabar hooyo ah, caruur haysato oo kontoley ah, oo gabar Soomaaliya laandheere ah oo beel Hawiye ka dhalatay. Ee labada dumar is haystana waa fanaaniinteeni weeye. Asagu marka ma is leedahay, saan qiyaasayo waa reer Daaro Daaroodiya xabadkan, ma is leedahay Gooja Cadow ka urinayaa naagta la yidhaahda fanaanada yar ayuu ka urinayaa?
Waa habarwadaagtii Farxiyo, walaalo, ka soco.
Way anaa
Abaayo, Farxiyo waxaa la dhashay wiilal ogaadeen, ma garataa? Wiilal ogaadeen ee naas la nuugtay, gabar ma jeerteenna way dhashay.
Sidoo kale Farxiyo
It's not easy. Hawiyena way dhaleen, ma garataa? Sheeqaalna caruur bay u dhashay. Isaaqow iyo Kudubuursow dabada bitirniyo wada gureena.
Habareer muudka.
Waa lagu soo hordhigayaa mayga muudkaa ka soo.
Waa lagu soo hordhigay, iska sugsaarku uu kaa hariya. Marka ma is leedahay maadaamay gabadhaana Daarood dhaleen?
Dhilooyinka Isaaqa ah Gudubuursaan aqoonin, balaayo qashanaan garanaynin gabadhaas waxaa
Waryaa Ilaahay yaqaana inaadeer waa lagu siinayaa.
Qabiil ciyaar maaha, Daarood iyo Hawiye.
Dhulka taabsii.
Sheeqaalla meeshay soo gelaysaa, dabadeeda ka soo baxay ogaadeenna naas beela nuugtay, ma garataa?
Gabadha deji, deji. Deji, annaga ku jira dagaalka la soo gelin doonaa dagaalka.
Anigana
Fiiri.
Ogaadeen British, ma garataa? Isaaqow iyo qashanow, dabada ayaa midda niga wada gelinayna. Dhilooyin meesha aragna waa nigu hasuuqeynaa. Xaaraan xaaraan wada.
War gabadha gabadha aqoon-yahan waaye, deji.